Dhalinyarada anigoo kale, like 20 jirada ilaa iyo 25 jirada, dadka dunida ku nool ama dadka adduun weynaha iyo khubarada adduunka waxay dhahaan waa inuu noloshiisa uu maareyn karaa. But anaga ka Soomaali ahaan waxaaba inooga adag nolosha waxbarashada, waayo waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato waxbaradaada ama waxbarashadaadaba 20 sano ilaa iyo 25 sano marka aad gaartaba inaad yacni xilliyadaas oo kale inaad ka qalinjibiso. Taasina waxay la micno tahay waxaan ka duwannahay systemka dunida. Systemkeena anaga ka Soomaali ahaan inoo yaala ee waxbarashada waxa uu ka duwan yahay systemyada dunida oo kale, taasoo ay la micno tahay in aan ka dheernahay heerka waxbarashada systemka marka loo eego Soomaali ahaan. But aan ku weydiiyey su-aal: taasi ma noqonaysaa marmarsiiyo? No, no. Marka la yidhaahdo inaad yeelato dreams waaweyn ama riyooyin waaweyn, maamaha Soomaali ayaa waxa ay leedahay: aad wax beerataa inta aad yar tahay ama aad u dulqaadataa dhibka iyo rafaadka inta da'daada ee yar tahay, wax qabsigaagan uu weyn yahay, si hadhow marka aad duqnimadaada aad ugu raaxaysato hantidii aad tabacday iyo waxyaabihii dhan aad qabsatay. Taasina wakhtigeeda waa wakhtiga hadda aynu taagannahay, la rabana in hadda diiradda la saaro, si hadhow da'deen marka ay weynaato aan ugu raaxaysano wixii hadda aan tabacnay. Dhallinyaradeena maanta la joogo waxay jecel yihiin in iyagoo ka raaxaysanaya hirtooda aysanba kasoo kicin ama maaweeladooda iyo waxyaabahooga iska wata inay ku raaxaystaan ama ay helaan waxyaabo ay ku riyoonayeen, waxyaabo kale oo ay wax u rabeen. Balse haddii aad intaasi aadan awoodin ama noloshaadaba inaad sidaasi xoogga aad u saarto haddii aadan awoodin, aad keliya aad samaysan kartaa in maalin walba aad samayso inta keliya aad awoodo. Soomaalida waxay horay u tiraahday: "Quraansho aad is aruursatay waxay qaadaa bulac." Taasoo micnaheedu uu yahay in haddii maanta wax yar aad qabato, berin wax yar aad qabato, kasii daran maalin kalena aad wax yar qabato, in waxaasi ama waxyaabahaasi aad qabatay oo dhan ama xirfadii maanta in yar aad ka barato, intaas yarna aad ka barato, in maalin uun ay ku noqonayso wax aad hadhow aad ku mahadayso. It's enough. Balse muuqaalkan maanta waxaan kugula share gareyn doonaa laba arrimood oo haddii aad samayso ama aad ku dhaqaaqdaba ay tahay in noloshaadii maanta la joogo aad horumarkeeda aad ka gaari karto. Anigana aan sameeyey waxyaabo badan oo aniga iga anfaca ka aniga ahaan. Okay, fadlan intaan gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso. Haddii aadan igu soo birin, aad igu soo birto. Haddii aad igu soo birtana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Arrinka koowaad oo la rabo qofka dhalinyarada ah marka uu rabo in noloshiisa uu horumar gaarsiiyo waxa uu yahay struggle amaba halgan. Inteena badan waxaan ahay dhalinyaro, waxaan iska jecel lahay amaba aan iska rabnaa inaan nolosheena inta hore iyo inta dambeba aan iska qaadana raaxo. Balse waxaa intaasi ka horeeya inaad halganto, dhibaato noloshaadii isbeddel weyn ay ku timaado. Dhalinyaradena maanta waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ku jiraan weli waxbarasho, qaarkoodana ay dhammeeyeenba waxbarashadii, balse aysan noqonin noloshooda sida ay u rabeen iyo qaab weliba ay rabeenba inay u dhacdo. Balse waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka baxdo oo aad isku yeesho halgan, power, dulqaad iyo waxyaabo kale oo aad u badan aad la timaado, halkaasina aad ugu baxdo dhammaan noloshaadii sida aad u rabtayna ay kula noqoto. Taasina waxaad ugu bixi kartaa inaad halganto oo soo jeedo, rafaad, silic badan aad u marto. Intaasoo dhanna waxaa rumayn kara halganka inaad halganto. Waxaa jiri karo sida aniga hadda aan kula hadlayaba ay igu timaaday, yacni caqabadooyin badan, rafaad badan, silic badan. Waxaana loo baahan yahay in silicyadaas iyo waxyaabahaasoo dhan kusoo wajahaya adiga inaad u dulqaadato oo aad u halganto. Okay, qodobka labaad asigana waxa uu noqonayaa taking the risk, qaado khatarta. Waxaa jirto waxyaabo badan oo kusoo wajahaya noloshaadana, xitaa go'aan ku gaarto inay ka dhacdaba nolosha oo dhan inaadba iska quusato. Taasina waxay tahay khatarta. Waxaana loo baahan yahay inaad u bareerto khatarta iyo weliba waxyaabaha kusoo wajahaya, siba ay tahayba inaad usii dulqaadato, aadna wajahdo khatarta, aadna qaadato waxyaabahaas kusoo wajahaya. And then haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, share garayso. Aad iyo aad ayaadan u mahadsan tahay haddii baad halkan ila soo gaartay. And then intaan muuqaalkan muuqaalka xigay kaga kulmi doono, jazaak Allah. Han ilaawin muuqaalkiina like, share, subscribe tana aadan nala dhaafin. Jazaak Allah.